Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah waalidiin wiilashooda tababar loogu qaaday dalka Eritrea ayaa magaalada Muqdisho maanta waxa ay ka dhigeen banaanbax. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhallinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Dowladda Kenya ayaa maanta mar kale waxa ay dib u furtay xayiraadihii safarada ee saarnaa diyaaradaha aado ama ka yimaada dalka Soomaaliya. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sanadkii labaad waxa ay taabagelisay guur wadareedka dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaargarooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada. Waalidiin wiilashooda tababar loogu qaaday dalka Eritrea oo warkooda la la-yahay ayaa mar kale magaalada Muqdisho waxa ay ka dhigeen banaanbaxyo ay ku dalbanayaan inay dib ula kulmaan wiilashooda. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Halkan waa isgoyska kilomitir 4 ee Muqdisho. Waxaa isugu soo baxay waalidiinta dhallinyaro la sheegay in loo qaaday tababar dalka Eritrea loogu qaaday. Waxaa soo baxaya markii dhallinyaradaas la qaaday kadib warar tibaaxayay in warkooda la la'yahay dhallinyaradii loo qaaday in lasoo tababaraase ahaatee warbixin toddobaadkan ka soo baxday Qaramada Midoobey waxay tibaaxaysay in dhallinyaradaasi qaarkood lagu arkay iyagoo ka dagaalamaya gobolka Tigree ee Itoobiya, dagaaladii halkaa ka dhacay. Arrintaas ayaa walaaca sii xoojisay waalidiinta. Maanta waxay keentay inay mar kale soo bannaan baxaan oo ay aragtidooda muujiyaan, waxaana ay sheegeen in ay dowladda ka sugayaan in ay jawaab ka bixiso wiilashooda oo ka maqan, isla markaana ay ka doonayaan in wiilashaasi warkooda ay helaan.
2 bilood goor ay igu dambaysay, hal sano isagoo wuxuu ii sheegay inay meel ku xaraysan yihiin oo inaan hadli karayn oo tababarkii u dhammaaday. Intaas bas uu ii sheegay oo uuna nool yahay, waana noola way dhahay. Wuxuu yidhi markii tababarka ku jiray waa noolay, laakiin malxaladdanadu hadda ma fiicno way dhahay markii iigu dambaysay.
Hal sano iyo baraan taagannahay, hal sano iyo bar. Nin madax isku sheegaya ama dawlad isku sheegayana weli nooma ay imaan, weli nooma ay imaan. Hooyooyin baa dhintay, aabbayaal baa dhintay, walaalaa dhintay. 10,000 oo cunug ah la tariyaa ku baaba'day, 10,000 oo cunug. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Dhallinyaradii waddanka la tariyay ku dhammaadeen. Itoobiya muxuu ahaay dagaal laga geliy. Waryaa la dooranaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Waryaa doorasho loo gelaya? Ilaahu rabbi raxmaan wadaa noo maqan, ilaahu wadaa noo maqan nimanka dowladda.
Soomaaliyey, 10,000 oo wiil baa la'aanaysa. Intii badnayd waa dhinteen, in yaroo saxariir ku nool baa hadhay. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, ninkii wax garanahaya, aawa ugaasyadii, aawa suldaamadii, aaway saraakiishii? War aawa wixii ummaddii Soomaaliyeed oo damiirka lahayd? Aawa kuwii dadnimada lahaa?
Markii horena waa nala qayaanay, Qadar baa la geynayaa la yidhi, wax la geeya malaq Eritrea ayaa lagu shubay ilmaheennii. Nolol iyo geeri mid ma hayno. Ilmaheeni waxaa u rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad jirto, ra'iisul wasaaraha ka rabnaa cadaalad.
Waxaan ka codsanaynaa inuu maanta horteenna soo istaago. Hadduu maanta soo istaago, waa inuu berri soo istaago. Maanta asagaa codkiisu socdaa, waa inuu carruurteennu jawaab ka keena. Wixii dhintay iyo wixii nool waa ku sabraynaa, inuu noo keeno, taasaan ka codsanaynaa.
Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrinta ayadaa jawaab deg dega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin, in mudaharaad mid kaloo u weyn uu dhici doono, wax waddooyinka oo dhanna aan xiri doonno, wixii cawaaqixumo ka yimaadana dowladda mas'uuliyaddeeda ay qaadayso.
Dhimanay, waa halaagsanay, waa jiifo weyne, dhiig kalaa nugu dhacday, sokoraa nugu dhacday. Ilmahaynaa noo keena. Raadiyo Farmaajo, ilmahaynaa noo keena. Owlaadooray ka go'anta, owlaadooray ka go'anta. Ilaahay subxaana watacaala cirka dhiso, dhulka dhisa. Waa u soomayna, waa u sujuudayna, salaatu laylaanu dukayna, hurdi mayno, hoya mayno. Owlaadayna ha noo keena, owlaadayna ha noo keena.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay dhalinyaradii tababarka loogu qaaday dalka Eritrea.
Waryahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warrama, Ismaaciil Aadan Bariise, ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ismaan Abuukar Dubbe, oo halkan kula hadlayay warbaahinta islamarkaana ka hadlayay arrimaha duqeyntii Kenya iyo weliba ciidanka loo diray Eritrea ee la sheegay in qaarkood ay dagaalla halkaasi ka dhacay ay ku dhinteen. Wasiirka waxa uu sheegay haddii ciidamada Kenya ay duqeyn dambe oo iyagoo aan la socodsiin dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada AMISOM inaanay fulin karin, haddii ay fuliyaanna ay sharciga la tiigsan doonaan. Sidoo kale wasiirka waxa uu ka hadlay arrinta la xiriirta ciidanka loo diray Eritrea oo ah arrin shacabka ay ka wada sugayeen, islamarkaana waxa uu sheegay wasiirka in arrintaasi ay tahay arrin la siyaasadeeyey, islamarkaana ay waxba ka jirin ciidamada la sheegay inay halkaasi ku geeriyoodeen.
Dowladda Kenya had maanta laga bilaabo ciidamada cirka Kenya duqeyn kastoo ay geysanayaan waa inay ku soo wargeliyaan taliska AMISOM iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Iyagoo aan ku soo wargelin dowladda federaalka Soomaaliya iyo taliska guud AMISOM ma fulin karaan wax duqayma, kumana soo xadgudbi karaan xuduudda. Taasi waa taa. Magaalooyinka ay dhibaatadu ka dhacday waxaa ka mid ah Ceelwaaq, waxaa ka mid ah Ceelcadde, waxaa ka mid ah Cawsqurun, waxaa ka mid ah Dhadhaable. Xuduudaha waa garanaysaa, magaalooyinkaas u dhow gobolka Gedo, xuduudaha u dhow oo dhan ayaa si xun loo waxyeeleeyey. Aad baan u cambaareynayna, waana ka xunnahay, waana u tacsiyadeynayna intii geeriyootay. Dhaawiciina wuxuu inoo jiifaa carruurtii isbitaallada. Ilaahay inuu boogeedhayo ayaan Ilaahay weydiinaya. Qodobka labaad waxa weeye arrinta ciidamada Soomaaliyeed ee dalalka dibadda tababarka ugu maqan. Sida aad la wada socotaan, dunida dal kasta ciidamadiisa qaarna gudaha lagu tababaraa, qaarna dalka dibaddiisa ayaa tababar loogu diraa. Intii dowlad dhiska Soomaaliya uu bilowdayna nidaamka ama sunnahaasi saas uu socday. Dalal badan ayaa ciidamo inoo tababaray oo aynu uga mahad celinaynaa, qaarna ilaa hadda inoo tababaraan, qaarna mustaqbalkaynu rajaynayna inay inoo tababari doonaan. Laakiin waxaad mooddaa in la siyaasadaynayo ciidamada ku maqan, ciidamada Soomaaliyeed ee tababarka ku maqan. Sideedaba ciidan waxa noqda waa la yaqaanaa, waa qof xora, majuura, qaangaadha, go'aansaday inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa difaaco. Ma jiro qof lagu khasbo inuu ciidan noqdo. Qof waliba isagaa ikhtiyaar u doorta inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo sharaftiisa uu naftiisa ku beddesho. Dhallinyarada go'aankaa qaadatay waa ku hambalyeynaynaa. Inta lagu hurdo ee lagu seexanayo ee lagu ganacsanayo ee siyaasadda lagaga sheekaynayaana waa wiilasha iyo gabdhaha u taagan difaaca dalka. Kuwa tababarka ku maqanina kuwaas ayuunbay la mid yihiin. Arrinta lagu soo celcelinayo Eritrea horeba waa u sheegnay, sida ay waddamada kale ee Turkiga iyo meel walba ciidamo inoogu maqan yihiin bay Eritreana ciidamo tababar ku maqan yihiin. Horena waa u sheegnay, qaybun bay ka yihiin waddamada inoo tababara. Laakiin ma jirto ciidan Soomaaliyeed oo ka dagaalamay Etoobiya, ciidan Soomaaliyeed oo qabsaday Tigree ma jiro, ciidan Soomaaliyeed oo Aksuum dul fadhiyaana ma jiro. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan halkan uga bayaamiyo, ciidanku wax la siyaasadeeyo way ka wen yihiin. Waa naftii dalka, waa dhiiggii, waa wadnihii. Riboodka UN-ka lagu soo celcelinayo, waxaan aaminsanahay riboodka UN-ka inay Facebookyada siyaasiyiinteenna ka qaateen. Sababtee waxay leeyihiin waxaanu maqalnay ciidan Soomaaliyeed baa Aksuum qabsaday. Riboortii intaasuu maqlay UN Human Rights, wax evidence oo caddaynana ma keenin, waa maqlay. Wuxuu ku sii daray, laakiin dowladda Soomaaliya way beenisay.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dhalinyaro si iskooda isu xilqaamay oo ku nool magaalada Kismaayo ayaa waxa ay bilaabeen in ay ka shaqeeyaan dib u soo celinta bilicda magaaladaasi. Warkan waxaa magaalada Kismaayo kasoo diray wariyahayaga Waa Beri Aadan Waa Beri.
Qurxinta iyo hagaajinta dalkooda ayay u istaageen dhallinyaradan. Sidaad u jeedaan, sakeelahaas kuna jira ranjiga ayayna u arkeen xalka keliya ee ku qurxin karaan dalkooda. Wax si gooni ah dhaqaalo u siisa ma jiraan, jeebkoodii wax yar oo suuqa ka soo arooriyeen ayay isku xilqaameen. Maanta anigu qudheeda qayb ayaan ka ahay qurxinta dalkayga.
Tiirarka ku teedsan waddooyinka halbowlaha u ah magaalada ayay gebi ahaanteeda baranjiyeeyeen, iyagoona ugu dan leh in magaaladu ay noqoto mid qurxoon. Sidoo kale isxilqaankooda waxay ugu gol leeyihiin sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo oo fooda inagu soo haysa. Sidoo kale magaalada Kismaayo ayaa lagu qaban doonaa doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Cid dhaqaale nagu siisa male, dhalinyaro isqaantaan nahay. Inaan maalmaha xorriyadda aan u dabaaldegno oo darteed ayaan u sameynaynaa waxaan oo dhan.
Nasro Xaaji Xuseen waa horjoogaha tiimkan, waxaana wax ka weydiin doonaa waxa ku dhaliyey isxilqaankan ay isxilqaameen.
Haddana waxaan rabnaa inaan ku qabno barnaamijka dabaaldega maalmaha xorriyadda ee 1-da Luuliyo iyo 26-ka Juun. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo, waxaan sameynaynaa magaalada ayaa bilicdeeda soo celinaynaa, calankii iyo wixii aan ku sawiraynaa. Insha Allah waxaan dabaaldegaynaa waa maalmaha xorriyadda. Hawsheena way sii socon doontaa. Wax dhaqaale iyo wax dad nagu sii male, fikirka annaga ayaa iska leh. Waxaan ku bilownay 13 dhalinyaro ah, haddana 25 camal ayaan sii maraynaa. Dhalinyaro ayaana waxaa dhan isku ka keentay. Cid oo maaragtay maamulka ama maaragtay ganacsatada wax weli wax nagu deeqi ma leh. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan wax badan aan qaban doono. Waxaa magaalada oo dhan laamiyada muhiimka iyo goobaha muhiimka ayaan marinay. Hadda waxaa noo dhehersan goobaha kaleente ee taariikhda iyo taalooyinka iyo argayaalka ayaa noo hersan. Insha Allah kuwaan waa dhamaystirina. Rinjiga aan ka marinayno waxa waaye rinjiga calanka Soomaaliya iyo calanka Jubbaland. Waxaan ugu talagalnay bilicda inay qurxnaato, maalmaha xorriyaddana aan ugu dabaaldegno.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood ayaa maanta waxa ay ka hadleen heshiiska doorashooyinka iyo cabashada waalidiinta wiilashooda lagu leeyahay dalka Eritrea. Warkan waxaa faahfaahintiisa mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulood oo maanta kulan ku yeeshay xaruntooda Muqdisho ayaa xubnaha golahaasi waxay ka arrinsadeen xaaladaha dalka, dhibaatooyinka kasoo kordhaya dhanka Eritrea oo la sheegayo in dhalinyaradii halkaa loo qaaday weli warkooda la la'yahay, arrimaha ku saabsan siyaasadda doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray 27-kii Meey oo ay iminka fulintiisu sidoo kale ay ka hadleen golaha siyaasadda iyo horumarinta Mudulooda. Kulankan waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo ka mid ah hogaanka sare ee golaha Mudulood. Sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa aqoon-yahano iyo siyaasiyiin oo ka mid ah xubnaha golahaasi. Ujeedka kulanka ayaana ahaa inay soo bandhigaan aragtidooda dhibaatooyinka la xiriira hooyooyinka cabanaya ee wiilashooda lagu laayahay dalka Eritrea iyo arrimaha ku saabsan doorashooyinka iyo heshiiskii la gaaray, go'aanadii soo baxay iyo qaabkii loo fulin lahaa oo ay baaq ka soo saareen. Salaad Hiloole Maxamuud oo ka mid ah xubnaha golaha Mudulood iyo Ibraahim Weydo oo ah gudoomiye ku-xigeenka gumeel gaarka ee golaha Mudulood ayaa madasha ka hadlay, waxaana ay sheegeen in iminka ujeedka kulankooda uu ahaa in arrimahaasi ku saabsan dhibaatooyinka soo kordhay iyo arrimaha siyaasadaba ay baaq ka soo saareen.
Ninka mas'uuliyadda iska leh ee ilmahaas meesha u diray waa inuu caddeeyaa owlaaddaas meeshii raadkeeda ku dambeeyey, haddii la xasuuqay, haddii qaar la dhaawacay, haddii qaar ay weli ka hareen, ay weli ku joogaan jariimo iyo ma aragtay foolxumo, ay weli Eritrea ku joogaan iyo cadaadis iyo wax loola dhigo, macnaha fal gumaysa hadday ku joogaan, waa inay dowladda caddaysaa. Dowladda meesha ma aqaan aniga dowladda ka jirtee, laakiin waa inay caddaysaa qoladii shalay meesha ka dirtay, iyadoo maalayso magacii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo maalayso. Waxaan guddiga maanta golaha Mudulood, golaha siyaasadda iyo horumarinta beesha Mudulood, waxay tiiraanyada la qaybsanayaan mar labaad iyo mar saddexaad waalidiinta owlaaddooda ay maqan tahay. Waxaana u sheegaynaa inaan garab taagannahay.
Xukuumadda wakhtigeedu dhacay waa inay dadka hooyooyinka cabanaya iyo waalidka iyo soo fadhiistana yidhaahdaan: ilmihiina sidaa sidaa arrintoodu yihiin, ilmihiina saasi saasaa dhacday, waa inay u sheegaan. Haddaysan sheegin, maalin ayagoo intaan ka tabar yar oo ka liita ayay ku qasbanaan doonaan sharciga hortiisa inay soo hor istaagaan oo wax laga weydiiyo. Intaas kadib waxaan rabaa inaan noqdo kale u gudbo oo ah Heshiisaa la gaaray madaxweyneyaasha maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha, aad ayaan u soo dhoweynay waana soo dhoweynaynaa, laakiin waxaan rabnaa heshiiskaasi waa inuu dhab ahaado, wixii la saxiixay sidoodii u fulaan, wixii la saxiixay waqtigii lagu talagalay inay sidoodii u fulaan. Waxaan ognahay oo hadda weli aan noo ka muujinaynaa xoogaa ka muujinaynaa inaynan sidii la raba u socan. Dadkii la rabay inay soo bedelaan maamul goboleedyada qaar qaar weliba ma wada dhab aha, ilaa hadda lama haayo, waa laga rabaa inay soo gudbiyaan.
Gudoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Siyaasadda iyo Horumarinta Mudulood Yuusuf Shiikh oo gunaanadkii kulankan madasha ka hadlay ayaa waxa uu wax laga xumaada ku tilmaamay dhibaatooyinka haysta hooyinka Soomaaliyeed oo iminka jawaab loo laayahay, isagoo sheegay in loo baahan yahay in dowladdu ay ka hadasho xaaladda dhallinyaradii Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea.
Arrintan arrin la dhegeysan kara maaha. Arrin waa intay inta dhaaftay ayagu hawsheedii uu caalamka soo jawaabay. Waa wax laga naxo, waa waxaan ku fiicna dowladdina kuma fiicna, xukuumaddii kuma fiicna, Soomaalina kuma fiicna, ehelnimo kuma fiicna. War dadku waa dadkaadii, dadka dhintay waa dadkaadii, dadka aad muxuu ahaa aad la hadlaada waa dadkaadii. War dhegayso, war Ilaahay ka baq. Hooyada ooynayso ee ilinta ka socoto oo aan hoyan oon harsan oon hergelaynin ee soo taagan roobka ku da'aayo, ma waadan adigu hooyo ma isku dhalin? Isweydii, hooyo ma ku dhalmiya? Waxaan codsanaynaa inaad raxmato, aad dareento naxariista dadkaasna, aad jawaab cad oo ay ku seexan karaan. Waa saddex qodob aan leenahay. Kow, wiilkaadii hooyo waa nool yahay, waa kan, waa qodob. Wiilkaadii wuu dhintay, waa ka samir. Wiilkaadii waa dhaawac, waa kuu keenaynaa. Saddexdaas qodob waxaan rabaa waa lama taabtaan.
Gudoomiye Yuusuf ayaa soo hadal qaaday arrimaha siyaasadda, heshiiskii la gaaray 27-kii Mey ee arrimaha doorashooyinka iyo weliba heshiiskaas qaabka loo fulinayo. Hase ahaatee waxa uu tilmaamay in iminka matalaadii gobolka Banaadir weli meesha ay ka maqan tahay.
Taabtaan ah oo aan rabnaa baaqa inaan ku darno. Waxaa lagu heshiiyey Xamar, waxaa lagu heshiiyey Afisyooni, waxaa isugu yimid maamul goboleedyo. Xamar oon ku lahayn matalaad, Banaadir oon ku lahayn matalaad, waa ceeb. War dadku musan xishoonayn. Laga bilaabo saacaddan waxaan rajaynaynaa xilligii la dhihi lahaa taladaas yaan la wadaagnaa waa laga soo gudbay. Qolo kasta ayadaa samaysatay matalaadeedu, qolo kasta ayadaa tashatay, reer Banaadirna way tashanayaan.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa sanadkii labaad waxa ay taabagelisay guur wadareedka dhalinyarada baahiyaha gaarka qaba. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Sucaad Cabdicasiis Daahir.
Qabiltu nikaaxaha
nikaaxaha wa taswiijaha bihada almahri almadkuur.
taswiijaha
Waa mid ka mid ah dhacdooyinka dhaxalgalka ah ee lagu xasuusan doono horumarinta qoyska. Waxaa halkan ka soconaya waa aas-aaska qoysas ka kooban dhalinyaro oo baahiyaha gaarka ah qaba, waana meherkooda. Waxaa meeshan loo fadhiyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida culimodiinka, bahda waxbarashada, asxaabta siyaasadda, mas-uuliyiin ka socota dowladda ayaa kasoo qeyb galay munaasabada guurwadareedka loogu sameynayo ilaa 10 dhalinyaro ah oo baahiyaha gaarka ah qaba, kana ka kooban wiilal iyo gabdho. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation ayaa door weyn ka qaadatay dhisida qoysaskan, iyadoo ku qarash garaysay ilaa 25,000 oo doolar. Waxaana soo qabanqaabisay xarunta qoyska ee Guryo Samo oo sanadkii labaad qabatay barnaamijka guurwadareedka loogu sameynayo dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba. Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah Cusmaan Muxiidiin Tahliil Shaatax, gudoomiyaha ururka jaamacadaha Soomaaliyeed Daahir Xasan iyo gudoomiyaha xisbiga dalka Cabdiraxmaan Macalin Axmed oo ka hadlay munaasabada meherka ayaa muujiyay sida ay ugu faraxsan yihiin in ay goobjoog ka ahaadaan munaasabada sida wadajirka ah loogu dhisayo ilaa 5 qoys oo ay ku midoobayaan dhalinyaro baahiyaha gaarka ah qaba, iyaga oo ku ammaanay hay-adda Hormuud Salaam Foundation doorka ay ka qaadatay dhisidda qoysaskan.
Marka guurkaas xalaasha ah in lagu dhiirado oo la isku kaalmeeyo, la fududeeyo ayaa la is amray, gaar ahaan dadka baahiyaha gaarka qaba oo si ahaantoodaba kaalmo u astaahila.
Waxyaabaha qiimaha u leh dhisidda bulshada, hadday ahaan lahayd aqoontooda, hadday ahaan lahayd sida maanta halkaan u fadhino oo ah qoyska la dhisayo, haddii ahaan lahayd taakuleen la taakuleenayo dadka tabaaleysan.
Waxaan aaminsanahay Hormuud Foundation wax badan inay ka qabato arrimahaas.
Waxaan aad iyo aad aan kalsooni ugu qabaa caruurta ay waalidiinta iyo qoysaska maanta meeshaan lagu yeegaleelay ay dhisi doonaan inay noqon doonaan kuwo ka tayo badan dadka caadiga ah.
Oo si aan maqleed markii labaad soo abaabushay guurwadareed caynkaana dadka baahiyaha qaba, magacaaba hadda Guryasamo ah, waxay dhisayaan iyo reerahana insha Allah Guryasan baa Alla ka dhigay biidnillahi alkariim.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda Hormuud Salaam Foundation ee gacanta weyn ka geysatay bixinta qarashaadka guurwadareedka, Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi, oo ka hadlay munaasabada meherka, ayaa ka hadlay kaalinta hay-adda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadato horumarinta bulshada iyo wax ka qabashada baahiyaha bulshada.
Hormuud Salaam Foundation maanta ma laydin baraayo, waxay naqatay waxyaabaha mar walbo ururada mar walbo ku soo naqda bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walbo waxay ku dhex jirtaa bulshada. Hormuud Salaam Foundation mar walba waxay ka fikirtaa halkee daran, mar walbana waxay go'aansataa in bulshada ay ku celiso waxyaabaha muhiimka ay u baahan yihiin. Taas markii laga tago, runtii dadka qaba baahida gaarka ah Hormuud Salaam Foundation xil bay iska saartay. Iskuulka Alnuur aad taqaaniin 100% wax ku baxayo waxaa qaatay Hormuud Salaam Foundation.
Sheekh Cabdulxay Xaaji Aadan oo ka mid ah mas-uuliyiinta xarunta horumarinta qoyska oo isna ka hadlay munaasabada meherka ayaa ka hadlay muhiimada ay leedahay dhisida qoyska, isagoo hay-adda Hormuud Salaam Foundation kaga mahad celiyey kaalinta ay ka qaadataa taabagelinta guurwadareedkan.
Sanadkii labaad inaan hawshaani qabanno oon idinku isku yeerno ood nagala qayb gashaan. Sanadkii hore dhallinyaradii hawshaasi yani qaybta ka ahayd ee la kaalinayey waxaan uguna ducaynay, Ilaahayna uu naga aqbalay in qoysas barakaysan ay noqdaan, qoysaska Soomaaliyeed ee hore usii jirayna ay qayb ka yihiin, ubad Soomaaliyeed oo aan rajaynayna inay waalidkoodna anfici doonaan.
Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Cumar Cali Rooble iyo wasiirada Haweenka iyo Horumarinta Qoyska Xaniife Maxamed Ibraahim Xaabsade oo gabagabadii munaasabada meherka ka hadlay ayaa bogaadiyey guurwadareedkan.
Inaan u mahadceliyo culummada iyo xarunta Guryasamo iyo hay-adda shirkadda Hormuud Salaam Foundation, dhammaan intii ka shaqaysay aad ayaad u mahadsantihiin. Ilaahay ha idinka abaalmariyo oo ajar iyo xasanaad Ilaahay idinka siiyo. Sharaf iyo guul ayay ii tahay inaan maanta madashan barakaysan aan ku sugnaado oon goobjoogo ka ahaado. Dhammaan dadkii soo qabanqaabiyeyna Ilaahay ajar iyo xasanaadka ka siiyo. Qoysaskan Soomaaliyad oo dhismayna runtii waxaan u rajaynaynaa inay noqdaan qoysaskii barakooba.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha nuucaana asigoo xibnihiisi taranka Ilaahay iyo dhinac waliba Ilaahay u dhammaystiray oo araggii iyo addimihii iyo Ilaahay u dhammaystiray, yidhaahdaa walaalkay kale oo naaqisa oo maanta qalbiga naaqiskama ahane araggiisu si uu yahay ayaan garab galaa yidhaahdaa. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Wallahi intaad isaga u shaqaynayso, Ilaaha adigana umuurahaaga dhanta welinaaya. Inaad adigu arrintaadii Ilaahay oo u istaago wax ka khayr badan miyaa jira? Walaalkaa markaad garab istaagto, Ilaahay subxaana wa tacaala adigu ku garab taagan yahay subxaana wa tacaala. Marka man nafasa kurbatan min kurabi dunyaa, iyo walaalkiisa qofkii kurba adduunya ka kor qaadana, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama.
Waa sanadkii labaad oo hay-adda Hormuud Salaam Foundation maalgeliso guurwadareed dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba oo ay soo agaasintay xarunta horumarinta qoyska ee Guryo Samo. Sucaal Cabdicasiis Daahir, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Dowladda Kenya ayaa marar kale dib waxa ay u furtay xayiraadihii safarada ee saarnaa diyaaradaha aado ama ka yimaada dalka Soomaaliya. Warkan waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdulqaadir.
War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in Kenya mar kale hawada u furtay duulimaadyadii diyaaradaha ee ka imaanayay Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii aadayey. Waraaqda ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya ayaa lagu sheegay inay dalka Kenya usoo safri karaan dadka haysta shahaadada caafimaad ee cudurka COVID-19, kuwaasoo baadhitaan caafimaad mari doona 96 saacadood ka hor duulimaadka, marka laga reebo carruurta yaryar ee ay da'doodu ka hooseyso 5 sano jir. Kenya ayaa duulimaadyada Soomaaliya hakisay muddo 3 bilood ah 11-kii bishii Mey, hase yeeshee waxay ka reebtay duulimaadyada caafimaadka, kuwa diblomaasiyadeed iyo kuwa gargaarka bini'aadanimada.
Joojinta diyaaradaha rakaabka ayaa saameyn ballaadhan ku yeelatay shirkadaha duulimaadyada iyo sidoo kale dadkii rayidka ee isaga kala goosheeyey labada dal. Maxamed Cabdulqaadir, Somali Cable TV, Nairobi.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara istuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigay dhammaan wariyaashii gala qayb galay tebinta warka, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.